Weynoo alaabtii guriga ee anigu soo iibiyey, alaabteedaas kale kawdhib ayay rarinaysa hooyadeed. Guriga baa soo gal, anigoo shandadayda qaadanayay. Dadtana shandada qaadan waxaa galay qol gurigii, qolkaa galay, alaab yar baa jajabinaya cadho daraadeed. Waa timay, kaasi ku tiri: "Hooyadaa wase alaabaha maxaa jebin?" Sax kuwaan alaabaha anigaa leh. Hooyad bay ku tiri: "Waa khaniistay, hala hadlin." Waa ka soo baxay guriga.
Khaniisada.
Anoo ka soo baxay guriga.
Sodoh oo saas u xun xagee lagu arkay?
Anoo ka soo baxay guriga.
Xaaladda
Anoo ka soo baxay guriga, waxaa ku uri: "Wallaahi billaahi tallahi, khaymad baa tahay, khaymad baa tahay, khaymad baa tahay, zaaniyad baa tahay." Waa dhaafay, waa socday. Sodohdunba inta bir soo qaaday halkaaga ka dhufatay, madaxii bay kala furtay, dhiigayga saas u shubmayey. Maxaa sameeyey? Waa wareeray, waa dawaqay. Kii walaalna way qaaday, taxi buu istaajiyey, waa la qaaday, saldhigaa ligeeyey. Saldhigii kood muxuu ahaa, Koodbuur buu ku yaalay, xaafadda la Jigjigar weeyaan. Saldhigii marka tegey waxaa la saldhigaadan Shiino tag. Saldhigaadan Shiine baa tegey. Dhaawac marka arkeen, dhaawac muujin bay goyn, dhakhtarka Hargeysaa tegey, suuq hoose ku yaala. Qodobadii baa lisoo talay, warqadii baa keenay, waa tegey saldhigaadan Shiine. Saldhigii marka tegey, laba xaajood, laba askare bay soo kaxeen. Gurigii sodohdaa tegey, gudaha la galay, waxaa lagu iri: "Adiga iyo hooyadaaba soo bax." Labadooda baa dacweeyey. Labadooda waa dacweeyey. "Soo bax" baa lagu iri. Askartii baa la dagaalameen. Dad naga kin sarreynaa naqaana, dad caynkaasoo naqaana, waa Sacad Muuse ka dalka xukuma, Garxajisma xukumeen.
Waa laiskugu kaa tegay.
Haa, kawdhi waa laiskugu askartii bay iskugu tegeen. Maxaa askartii bay soo baxday, war waxaana guursatay, waxay shuftadana guursatay. Calaa kulli xaal waa la soo kaxay, saldhigaa la geeyey, xareeya baa labadood waa la xiray. Saacad kadib aabahood bay soo garaacay. Caaqiladaydii, odayaashay, tolkay, ceed uma sheegin. Weli gabadha jacayl buu hayaa, khaaynimo iyo dakhar ii geysatay.
Adoo lagu khiyaanay oo lagu sii daqray Oo daqar lagu geystay aad sii jeceshahay.
Oo dakhar lii geystay.
Anigoo laa dheeraysanida.
Akuu sheega waxa dhacay.
Laan dheeraysanida.
Waa keenay, waa la xiray saldhigii. Saacad kadib aabaheed bay soo garaacay. Geedi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa.
Geedi Maxamed Cali.
Ah, way soo garaacay.
Magacaas baa ku qorta.
Wuxuu yihi: "Aabo, nin fiican baa tahay, 7 sano wanaagu ma ka arag, wax xumaana ma ka arag." Waxaa ku dhaha: "Waxba hadle, waxa ii soo garaacday waa garanaya, xaajiyadaadaa xidhan, waana hooyaday, inantaadana xidhan, waana gabadhay, anaa imka soo daani." Aab wuxuu yihi: "Wallahi weji ma lihide, bal hadhow isku nimaadne, bal namari." Saldhigii baa tegey. Taliyahoo qayilayo, garan gashano oo notaayadii kasoo horjeeda saldhigga fadhiya, kaasuu yidhi: "Maxaa doonaysaa?"
Taliyaha Somaliland ma qiimeeya.
Ah, wuxuu igu yidhi, isagu horta iska daa, horta waxaan naga daayo. Wuxuu igu yidhi: "Maxaa doonaysaa?" Waxaa ku: "Wallahi waxaa iga xidhan islaanii hooyaa oo iyo xaaskayga xidhan, hooyada hooyana ay tahay, inaa cafiyo soo daaya doonaya." Muxuu igu yidhi? Wuxuu igu yidhi: "Odayaashii ninkan." War odayaal keeni maaye, anaa iska mas-uula. Haye, nootaayo qor, caawada dhimatada iska mas-uula aday ku jirta. Waxaa ku yidhi: "Haye." Warqadii notaayada qore oo soo baxay. Aabaheedun baa dhina mari. Waxaa ku yidhi: "Aaba, ma tegay, bal ayaga." Way soo baxday iyadoo uurka foolanaysa, calooshii saasa. "Kuma jeclide adduunka intaa leeg, kuma jeclide, kuma rabade, kuma cayn ka dooni oo qof aana ku jeclayn 7 sano muxuu kaala kaa nooliyey?" Wallahi dadka qaar waa la yaabaysaa. Talabaadna iyadoo uur le bay khiyaanimo wadaa. Haye, waa soo daayay, waa tegtay, gurigoodii baa tegay, anna waa iska tegey. Maalintii labaad odaygun bay soo garaacay. Waar kuma intay ku qaanay gurigii kaale. Gurigii baa tegey, isagii islaantii gurigii hortiisa kaabada fadhiyun baa arkay islaantii oo la dhaawacay oo cagteeda jibis ku xidhantay. Gurigun baa galay, wuxuu soo arkay maysid cagteeda buuri, anaa jebiyey, bakooradaasa ku jebiyey buuri. Xalay habeenkii koob iyo barkii habeenima gurigii galay.
Odaygu wuu xanaaqay dee, wuu xanaaqay.
Odayguna gabadh kalu qabaa, odayguna islaan kalu qabaa.
Wuu xanaaqay odayga, wuxuu ka xanaaqay waxaa lagugu sameynaya, uu ka xanaaqay.
Odayguna islaan kalu qabaa. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa nii geyntu sodohdu soo galay ayaa ahay?" Ee wuxuu ku yidhi: "Inanka sodohda otay sidaa gacan u saartaa," buu ku yidhi, sidaa gacan u saarta, bakoorad buu ku jibiyey. Labadii namoodna wuu garaacay, iyadana timuhu ka jiiday, gawdaasuu ka saaray. "Na anigu ma dhillaa dhalay," buu ku yidhi, "sharmuutadiyey. Gurigani gurigaaga maha, dabadday dhaaf, amba ninkaaga u tag, amba guri anu kuma haya, dhaaf," buu ku yidhi. Gurigii bay fadhiday, waa loo beriyo caynkan. Aabbahe waxaasoo dhan igu wuxuu: "Aaba, imka haddaad doonayso mise ma doonaysid? Haddaad doonayn meher ma kaa rabno, haddaad doonaysana gabadhaada kaxis, haddaana doon adiga ikhtiyaarka leh." Waxaa ku aabo, horta islaantaasi way hooyo, hooyadii oo kale. Madaxaa ka dhunkaday, gacantaa ka dhunkaday, wallahi la waa sujuuday, lacagta wallahi ka dhunkaday, xitaa waa ooyey inaa xidhay. Waayo qof waalida weyno ma fiicna nasabnimada hadeedu garan weyday. Anagu waa garan nasabnimadu waxay tahay. Maxaa dhacay? Waxaa ku dhiyada maxay iman weyday? Wuxuu yihi: "Wallahi aabo, ilmihii araaba hayso caynkana wax ku badan, waxba umaahay, wax xumaan umahaya, waa caadi." Way tagtay. Maalintii labaad gurigii baa timi. Aniga dad maxay galay? Shaki baa galay. Telefoonkii dabagal iyadoo ogeen oo caynkan iyo shidii maxay wadaa, waabay kasii dartay.
Waxaa is yidhi, Maxamedow, lifeka waata gelaysee, raggan waata la sheekaysanaysa, waxba ha cidhiidhin, iska daa. Waa samray, waa samray. Isbeddel baa yimi, faraashdiid baa yimi, qayli baa timi. Kelmadda haddaa la ihahdo hooyad baa la garaacay, hooyad baa imanaysa, waa caytamaysaa. Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Ma caruurteedaa eega maseedaa eega? Ilmihii labaad uu dhashay, alxamdulilah. Wuxuu noqday ilaa taqriiban 7 bilood, 8 bilood meelahaasuu noqday. Kii kalena 3 sano ee barbo ayuu noqday. Saasay xaaladdaa kula jiray, maalin kasta cay, dhibaato, mushkilad, cayta. Maalin bay cayda cayda, hooyad baa garaaco u yeedhay. Waxaa ku dhintay inantaadana ma garanaya, cayun bay dabada igu wadaa, saasay caayaysaa, saasay ku qarmuuninaysaa, waabay diidantay, waaba caynkan oo gabadh kale maa guursatid oo caynkan ma guursatid. Halkiiba inta xafaayad saxara ku taalanta soo qaaday, wejiga saa igaga masax. Ha, waa run baan ii sheegaya. Waa aamusay, waa tegay suuliga.
Yaa kaa saara, habarta ama naagta?
Ma inanta, naagta weeyaan. Waa tegay suuliga, waa iska soo meedhay, waa iska soo meedhay, soo meedhay, soo qabaystay, waa weysaystay, mujliskaa galay, sijaayad baa qaatay, laba ragcadood baa tukaday. Waxaa la Ilaahayow bedel kheer qaba Ilaahayow sii, bedel kheer qaba Ilaahayow sii. Aabun bay soo garaacay adigu sheekada kadib 7, 8 bilood kadib unbay soo garaacay. Wuxuu igu yiri, muxuu dhaxalkii kale Muqdisho tago, caynkan waa tegay. Iyaduna sheekadii waa ta keentay, ma gabar kaloo tagtay Shibistaa soo dejiyey, xaafadda Shibista markaa soo dejiyey ee gabar kale bartay, gurigii ka raagraagay ee caddaatay ee ku tiri gabar kala hadasha. Ku haa, waa la hadla, hortaada dabaada gabar kala hadla, waana guursanaya. Gabadh albaabkay soo xidhanaysa, albaabka kadinka hortiisa ya ayaa seexanaya. Kaasay qaar dhar cadde, xaafad dhar, xaafadaba dhar cadi, CID baa degan xaafadda Shibista. Gebigoodii baa imanaya. Maxaa ku seexiyey kadinka kaabadda? Wax kula gabadha iga xidhatay albaabka, way iga shikeen. Gabadhii bay garaacay, caynka waxay tiri guriga ma imaado, gabadhka ula hadla, caynkan bula hadla. Wuxuu wax dhiba muu kugu hayaa? Maya. Guriga muu beelaya? Maya. Caruurtiisa muu beelaya? Haa. Wax kasta haa. Dee Ilaahay afar buu banay, guriga xaq malid naga xidhtay. 12 jeer, 13 jeer maalmo igu timi. Wallaahi maalin baa xasuusta, guriga inta yar tago, dukaan tegay, islaa soo noqo oo boorsadii lacagta yar islahaa ka qaaday, guriga iga soo xiratay. Hotel ma tegi karayo, meel ma tegi karayo, dalka cid kama garanayo. Kaabadda kadinka hortiisa fooqaa seexday. Qoladii jaarka maxaa soo heynaysa habeenka labadii markay ahayd oo aroos ka yimi? Walaal, maxaa dhacay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Way la hadleen, way u galeen, ma soo gelinaya caynkan. Sallaanka hoostiisaa seexday. Xaaladaasay haysay. Sheekadii markii ku badatay, meherkeedii waa furay, way tagtay. Waxay ku tiri maalinta airportka geenaya, carruurtaada si fiican u salaam. Waa fahmi waaye sheekadu. Waxay tiri carruurtaada si fiican u salaam, waa fahmi waaye. Way tagtay, Somaliland bay ku noqotay. Kaalinta ina Barre agteeda degan yihiin, 150-ka, xaafadda 150-ka. Walaalkeedna waa la garanaya, si fiican baa loo qaran. Khadar Geedi Maxamed Cali baa lahaa, shirkadda Samsam, Samsamku ka shaqeeya, shibista iyo biyaha waxaan samaysan.
Oo xagee ku taalaa?
Wallahi Somaliland bay ku taala, ay ka shaqeysaa. Khadar Geedi Maxamed Cali baa la dhahdaa. Walaalada wadaado weeyaan, moogto khaladkana ma jecla, dulmigana ma jecla.
Hadday wadaado yihiin, ma ilmaha kula hadlisiiyaan?
Maxaa dhacay?
Ilmaha maxaa lagu wanaagsanaa?
Maxaa dhacay? Gabadhii aniga waxay heshay duruuf yar bay heshay. Markii hore xoog baa lacag u haystay, lacag baa haystay, xoog baa lacag u haystay. Akoonkeeda $23,000, $8,000, $15,000 akoonkeedun baa lacagaa ugu shubay oo siin jiray oo inoo hayn jirtay, oo waa laga saari jiray, meelay geeni jirtay, Allahu aclam. Kadib waxaa dhacay, wallahi qalbi xanuun. Gabadhii baa garaacaya telefoon, carruurteeda rabana arko. Markii kastee carruurteeda arko xoranaysa 150, $200 isii. Aniguna duruuf lacag la'aan baa igu dhacdeen, xaaladeeda waa kala socoteen TikTok ee baahida iyo waxay ku dhahay iyo xaaskayga sida u guursaday dhibaatada. Haye, waa soo inama asxaabna isoo dara oo Qatar jooga, waa siiya, aniga baahi isku dila, waa siiya, waa ugeeo siiya. Heer bay gaadhay ku leedahay gabadha kale lacagta ku masruufaysa iyo kuna moo gabadha kalena haysan moogaa, waxbana aan haysan. Heer bay gaadhay ku leedahay bishii $1000 haddii kale carruurtaada ma arkaysid. Dee ma dhici kartaa kuuri. Way diiday carruurta inay tusto, way diiday carruurta inay tusto. Gabadhaasaas baranay ilaa gurigooda tegayar, familygooda ay bartay, familygooda ay jeclaaday. Familygooda ay bartay, familygooda ay la hadlay.
Adu calaa kulli xaal familygooda ay bartay, familygooda ay la hadlay. Wallah waa yar calaysanayay, maclish. Familygooda ay bartay, gabadha marwadeeda Khadiija way soo dhaweeyeen. Waa caynkan, inanta waa jeceli, way jeceshay, waa guursaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxbana anigu ma haysan, waxba ma haysan. Kadibna caruurteydii nafa ma arki karo. 9 bilood baa maraya, 9 bilood mobeeladaa la xidhay, wax kastaa la xidhay, meel kasta block baa la saaray, caruurteydii ma arki karo. Alxamdulilah, xaaladeedii waa yar hagaagtay. Caruurteyda isleeyahay waa xudir. Maalin baa garaaxa kuri carruurta waxu soo diraya. Imisoo soo diraysa? 200 baa soo diray. May, $1000 keen. Ma shaqaystaa kuri walaal, hakaa keena $1000? Maa ku qabo horta? Kuma qabo, waa ku furay, meherkaagana waa qaatay. Ya waxay ku leedahay may, $1000 keen. Caruurtee ku hay? Caruur kuma haye. 8 bilood ba waxay kuri, 8da bilood ee sheegaysa soo adiga ii diidan carruurta inaan la hadlo. Iminkana waxaa ku orday carruurta itus aa kugu soo diray lacaga. May, kuma tusayo, carruur kuma hayo. Walaalayaal, reer comment, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi fakayfa tadlumuun." Kitaabkiisa ku taalla, cibaadkaygiio addoonkaygiio anigu dulmigaas ku diiday, ininkoo aniguna abuuray, sidaa xu dulumtaa. Iyo carruurtaydii ma arki karo, carruurtaydii ma arki karo. Khadar Geedi Maxamed Caliyo, shirkadda Samsa ka shaqeeya, ma raalli baa ku tahay? Walaashaadaa ka weyne, ma raalli baa ku tahay xaaladda? Geedi Maxamed Caliyo Muuse Caso, ma raalli baa ku tahay inaan carruurteydii arkin? Qaali Liibaan Guuleedey, hooyadeediyey Ciise Muuse, islaanta waa Ciise Muuse, Qaadir Liibaan Guuleed baa la yidhahdaa. Xaafadda 150kay degan yihiin, kaalintana barray degan yihiin. Ma raalli baa ku tihiin carruurteyda inaana arag? Carruurteyda wax u baahdaan usoo diri lahaa. Xaq baa leeyahay carruurteyda ina arko, xaq baa leeyahay ina arko. Ilaahayna kama baqanaysaa? Muslimiin ma tihdaan? Hooyadeed dhowr jeer bay oran jirtay: "Iska fur, iska fur." Waa markii lacag iga weyday. Bishii kasta 200, $300 baa siin jiray.
Yaa sii jirtay?
Saddexdaa siin jiray. Ciiddii markay timaado, ciidda ka hor markay timaado, carruurta yar, labada carruur, labada cunuga ugu yar ee ka yar, muxuuha gabadhii hore furay, Nimco Geedi Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ya.
Hadda maxaa?
Sug, sug. Nimco Geedi Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Way timaadaa, xaqal waxay doon dharkii ciidda hoosi. Ciiddana markay noo yimaadaan 300, 400 ba xataa siina. Ciiddii maalinta laba aroortii markay yimaadaan, dad kasta wax u siinayo, soo dhaweynayay. Lacagaha kulanka laga soo saaraya la garanaya meel la geenayo.
Haa wallahi, rasiidyada xataa abti Daar Caliso waa u diray.
Kawdhe ee waxaasoo dhan anigu sameynayay, ee waxaasoo dhan anigu sameynayay. Bal xaaladda ka warrama.